Saaxiibkay, walaalkay Maxamed Cismaan Jawaari, Allah u naxariisto. Waxaan ahayn saaxiibo, qaraabo, dhinac walbaan iskaga xirneen. Jawaari wuxuu ahaa looyar, jaamacadda ummadduu ka baxay. Wuxuu taariikhda Soomaaliya ku marahayaa taariikh qurux badan. Taariikhdaas oo kale waxaa leh raggii 60kii dhaliyey xornimada oo kaluu la mid yahay. Jawaari nin mutacalim uu ahaa, wuxuu ka dhowrsaday in uu siyaasad khaldan galo, inuu waddanka si khalada lagu wado. Wuxuu ku magac dheer yahay oo lagu yaqaanaa dastuur samaynta. Dastuur samayntuu ku magac baxay. Wuxuu sameeyey wixii dasaatiir ahaa ama kumeel gaar ha ahaadaan ama si kaleba ha ahaadaan, marka laga reebo 1960kii kii la sameeyey, inta kale isagaa buddhiguu ahaa, isagaa soo abuuray, isagaa ka shaqeeyey. Nasiib wanaag haddana wuxuu u noqday guddoomiyihii baarlamaanka ayuu noqday. Wuxuu ku hogaaminayay baarlamaanka si nadiif ah, hoggaan toosan, soomaalinimo ah. Markii baarlamaanku isku dhex yaro buuqo, waa caadi baarlamaanka inay buuqaan, afkaar kala duwan la kala yeesho. Ereygu isticmaali jiraa waxay ahayd nidaam, nidaam, nidaam. Bimacnaa nidaamka marka uu leeyahay wuxuu ula jeeday dastuurka ha la dhowro, aadaabta ha la dhowro. Nidaam macnaheedu waa dastuur, dastuurka dhowra ayuu ku hayn jiray. Wuxuu soo qabtay Jawaari xilal fara badan tan iyo dhalinyaronimadiisii. Macalinimuu ka soo bilaabay ilaa haddana uu ka noqday turjubaanadii baarlamaanadii hore. Wuxuu noqday agaasimo guud, agaasimuu ka noqday wasaaradda shaqada ilaa uu ka gaaro jagada ah wasiir ku-xigeen, ugu dambeyntiina wasiir inuu ka noqdo. Marka taariikh fiican uu lahaa. Runtii anigu sharaf weyne ii tahay inuu ii ahaa saaxiib gaar ah, saaxiibo isu dhowaan ahayn, dadka iskaga dhow. Weligeen kuma aana shaqaynin wax wax dhibi kara ama qarannimadan wax gaarsiin kara. In qarankan dib uu u dhasho, ummaddan ay noqoto dadkooda adduunka ay la mid noqoto ayaan ku soo wada shaqaynay, aanu ku tashan jirnay. Soomaalina markhaati ay iga tahay. Marka Allah u naxariisto walaalkay. Meesha waa loo wada jeedaa, laakiin nin walbaba maalintiisu tegahayaa. Soomaali waxaan ka codsanahay in faataxada loo maro walaalkiina, ninkii wax ka dareemayo ama cuqdad ka qabay inuu iska cafiyo. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.